Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Maxaa ka dhacay habeennimadii xalayta ahaa gudaha magaalada Burco oo idinkana idinka qarsoon? Burco oo xaaladeedu allow sahal tahay, wixii ka dhacay oo muuqaal iyo warbixina ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa magaalada Boosaaso oo oromadii ugu badneed ay kusoo qulqulayaan. Runtii muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa iyo weliba oromadii ugu tirada badneed oo ka timaada dalka Itoobiya ayaa sidii ayaxa ugu soo qulqulaya. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay waa Caaqil Sanyare oo jawaab adag ugu jawaabay suldaanka beesha Habar Yoonis, kaas oo maalinimadii shalayta ahayd wacad ku maray in maxaabiista ku xiran gudaha magaalada Laascaanood ay iyagu gacantooda ay ku soo sii dayn doonaan. Bal jawaabta caaqilka iyo weliba fariinta uu u dirayo iyadana waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo habeennimadii xalayta ahayd, maxaa ka dhacay gudaha magaalada Burco ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Hadday doonaan waa soo galaan. Labadu waa shacab. Lugaha, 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 lugaha. Laa ilaaha, laa ilaaha.
Runtii halkani waa gudaha magaalada Burco. Waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya dabley hubaysan aan heybtooda la garanayn iyo ciidamada booliska argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland kuna sugan gudaha magaalada Burco. Waxaa naloo sheegay inuu dhaawac jiro, hase ahaatee nalooma xaqiijin wax dhimasho ah inay jiraan. Haddii aad maqli jirtay from zero to hero, maanta waxa ay maraysaa from hero to zero. Waa maleeshiyaadkii argixisada la magac baxay Somaliland, welibana sheegan jiray inay 33 sano ay maamul iyo kala dambeyn iyo dowlad ay lahaayeen. Maanta waxa ay maraysaa in gudahooda maleeshiyaad iyo maryacalas ay ka dhex samaysmaan. Maanta waxa ay maraysaa in booliskooda iyo maleeshiyaad aan heebtooda la garanayn in magaalooyinka waaweyn ay ku dhex dagaalamayaan. Isku soo wada duuduub. Dhinaca kale waxaa la sheegay in dhallinyarada kale ee booliska la dagaalamaysay inay ka soo jeedaan ama ayba ka tirsan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hase ahaatee wararka xaqiiqada dhabta ah ayaa sheegaya in dableydaas aan la garanayn heebtooda. Hase ahaatee iska horimaadkan oo dhex maray iyaga iyo booliska ayaa socday in daqiiqada ah, ugu dambeynse way ka baxsadeen halkii dableydii hubaysnaa aan heebtooda la garanayn. Maanta maleeshiyaadkii xaaladoodu halkaas ayay maraysaa. Runtii waxaasoo dhammina waa dulmigii iyo dembigii ay iyagu gacmahooda ay ku keensadeen ayaa maanta laga jaraya. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno magaalada Boosaaso. Maxaa iyadana gudaheeda ka socda? Bal muuqaalkan cajiibka ah aynu wada daawanno. Runtii waxaas oo dada oo qulqulaya iyo weliba xilligaas ay soconayaan ma aha dadkii caadiga ahaa ee reer Boosaaso, mana aha shacabkii deganaa magaalada. Hase ahaatee waa Oromo iyo Etoobiyaan iyo weliba laftiinaga. Runtii maalmahan si saa'ida ayay gudaha magaalada Boosaaso ugu soo qulqulayeen Oromada.
Gobollada kale ee ka tirsan dowladda Puntland ayaa dhammaantood laga soo saaray, iyada oo weliba lagu bilaabay howlgal qorshaysan. Hase ahaatee ilaa iyo hadda magaalada Boosaaso ayay si toosa ugu soo qulqulayaan. Nimankan ama Oromadani waxa ay soo maraan laamiga dheer ee ka yimaada dhinaca waqooyiga, iyaga oo weliba si toosa usoo dhex mara maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee ma celiyaan, iyaguna wayba soo daayaan, sababtoo ah magaalooyinkooda iyo meel walba iyaga ayaa ka buuxa, maadaama ay yidhaahdeen isku hayb iyo isku dad ayaynu nahay. Isku soo wada duuduub, magaalada Boosaaso waxa ay la circiiraysaa Oromo. Hase ahaatee laamaha ammaanka iyo weliba guddoomiyaha magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay iyaguna ay go'aan rasmiya ay ka soo saari doonaan sidii loo dabarjari lahaa dhammaantood Oromada iyo qof kasta ama cid kasta oo kaga timaada xaggaas iyo Itoobiya. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay Caaqil Sanyare ayaa jawaab rasmiya siiyey suldaan sheegtay inuu yahay suldaanka beesha Habar Yoonis, kaas oo shalayta wacad ku maray inay maxaabiistooda gacanta ay ku soo dayn doonaan. Bal marka koowaad caaqilka aynu wada daawan.
Horena waxaan taariikhda u hayaa dagaal Dhulbahante waad aragteenoo qoladii Damalaha Cagare ka soo carartay 91-kii inaad ahayd. Waa la hayaa taariikhdaada, waa lagu sugayaa, waa hee, waa lagu sugayaa. Intaad caalamka u sheegtay haddaad fulin weydana, dee waxay la tahay inaanay gabadhaaduba guur yeelanayna. Waxaad kaloo hadalladaadii ku dartay, waxba naguma qaadateen maxaabiista inaannu laba casho ku soo xoog kula soo baxno. Haddaad sanad kula soo bixi weyday, anugu ma garanayo dee laba casho meeshaad kagala soo baxayso. Kala sad qaadnay reer caynaanshahaanu gudboonayne, idinku maad naga celisaan.
Runtii waa Caaqil Sanyare oo jawaabo cajiiba siiyey suldaanka beesha Habar Yoonis. Hase ahaatee marka koowaad waxa uu ka soo sheekeeyey taariikhdiisa iyo weliba fulaynimadu halka ay kaga qoran tahay buugga. Waxaa kale oo uu sheegay maxaabiis aad sannad la soo bixi weyday, 2 casho iska daaya, xataa 3 wiig kulama soo bixi kartid. Waxa uu sheegay inay og yihiin ama ay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta ay wadaan maleeshiyaadka Somaliland, madaxdooda, salaadiintooda iyo weliba saraakiishoodaba. Hase ahaatee waxa uu sheegay caaqilku inay iyagu mar kasta ay sugayaan oo ay yihiin kuwa difaac ku jira ee aan ahayn kuwa duulaan qaadaya. Waxa uu sheegay in haddii ay duulaan ama weerar ay qaadi lahaayeen, maanta uusan hadalkaas uu yidhi suldaanku uusan yidhaahdeen, oo meelo fara badan, magaalooyin fara badan oo nabada maanta gacantooda ay ka bixi lahayd, kuwaas oo hadalkaba ka xidhi lahaa. Isku soo wada duuduub, maalmahan haddii ay social mediaha tahay jawaabo kulkulul ayaa laysu marinaya. Haddii ay dhinaca furimaha tahayna, gaar ahaan Sanaag, iyadana waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Mar haddii aad aragto social mediaha oo jawaabo kulkulul laysu marinayo, mar haddii aad aragto dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidana oo furimaha ka jira, hadda maxaad filanaysaa? Waxaa ku xigtaa keliya meel heblo waxaa ka dhacay dagaal iyo weliba ciidan hebel waa la jebiyey, tiknikana waa laga qabtay. Isku soo wada duuduub, maleeshiyaadka argixisada Somaliland ayaa diyaargarowgii u dambeeyey ku jira. Maalinimadii shalayta ahayd waxay mar kale maryacalas ay ka qaadeen goboladooda, iyaga oo tababar u qaaday halkaas oo weliba loogu soo tababarayo dowladda dalka Itoobiya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.